Wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaadii iyo la joogaaga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad ku xasuusiyo, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad fideoga ka heshanay, like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaadii. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaad ku mahadsan tahay kun jeer. Bal aanu hore u galno. Fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan ayaa waayihii lasoo dhaafay waxa ay ku galgalatay ama ay in badan ka hadashay in ay jiraan dad iyada haysto ama kasoo guuxaya meelo kale oo fogfog, sida in ay kasoo hadlayaan ciwaano aynan lahayn iyaga oo aflagaado iyo waxyaabo la mid ah ay uga geysanayaan, iyadoo aada uga cawatay dadkaasi. Dadkaasi ayaa markii hore waxa loo tuhmaya meelo badan, laakiin shakiga muu ahayn. Hadda maanta waxay maraysaa ushii kor loo ganayow qof un filo. Ilaa hadda kamay hadal qof, mayna soo hadal qaadin qof, oo waxa ay sheegtay oo keliya in haddii ay soo hadasho qofkaasi ay kasoo hadasho ciwaan iyada ay leedahay oo sax ay u leedahay, in ay u jawaabi doonto. Inta ka horeysana ay tahay qof baqatay ama qof iyada ka cabsatay oo aanan waxba isku hayn. Horta inta aanan falanqayn iyo faalle dheer u gelin ka hor, bal ila soo dhagaysta ama ila soo daawada ama ila soo dhagaysta codka ay soo dirtay Hodan Cabdiraxmaan.
Sheegaya luuqa kasoo nacnacnacnacnacle inaadan waqti badan oo wax badan oo kale aan ku lumiyaan hayaa. Haddaad aniga ay baahan tahay, magacaaga saxda intaad soo gasho kasoo nacnacnacnac dheh, jawaab saxaad iga helaysaa, maad garat? Laakiin intaad magacyo bini aadan ama magacyo kale soo samaysataan waxay sukay dheelina, waxay iga kaafilanba black because kumaba aqaanba, maad garata? Laakiin markaan ku aqaano, jawaab saxaad iga helaysaa. Markaa magacyadiina saxdaa kasoo gala, markaasaynu wada hadlaynaa. Haddii kale soo maaha, waqti meel kale ku dhumiyo oo badan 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 ayaa jira, fahamteen? Allah, artinaagahayd maxay dhib haysataa? Astaafirullah. Walaalkiyaas masaban maxay tiri? Fanaaniintu inay jawaabaan lama moodo. Walaa xishoodka badan ay dadku de markay magac leeyihiin ay dadka ka xishoodaan ama iska ignore gareeyaan. Doqon meedhan baa ku haysan sida inaad yani dee aad ka aamusaysid moogta. Warana dadka af Soomaaliga soo qoran waan kala aqaanaa gabadhe. Islaamaha stressiga guryaha u jiro isa soo cadeeya. Anigu bilaa stress baan ku noolahay, alxamdulilah. I'm living my beautiful life. Marka waqtigaas ka lumin baan ku odhan lahaa. Haddaad waqti lumis diyaar u tahay ama inaan kuu jawaabana, magacaaga saxdaa soo qaado.
Sidaad aragteen, Hodan ayaa in badan ka hadashay, meelo badanna ku wajahday, iyada oo sheegtay haddii waxay ku fiicnaan lahayd, ayay tidhi, in adiga ciwaanka aad leedahay aad kasoo hadashid si jawaab saxan ah kuu siiyo. Hodan in badan ayay hadalladan kusoo celcelisay, iyadoo aad ogeydeen muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey in ay sida oo kale hadlaysay oo ay ka hadlaysay ama ay ka cabanaysay dad waxyeelayay. Kolley aad baan uga raaligelinaynaa. Muuqaalkii hore waxaan soo qaadanay sawir oo xog naloo soo diray sidaas ay sheegaysay, balse arrinkaasi ayaa been noqday oo may ahayn inantii ay haysatay Foosiya Ifka ee lama oga ilaa ay hadda qofka ay tahay. Balse Soomaalida ayaa sidaad ogtihiin meelo badan hadalka u qaadqaado. Warbixintana marka hore sidaas ayaa noogula soo gaarsiiyey, laakiin may ahayn tan saxda ah oo ka bari ayay ahayd. Hodan Cabdiqaadir, Hodan Cabdiraxmaan, sorry, Hodan Cabdiraxmaan ayaa arrinkaani wuxuu ku noqday arrin culays weyn saaray ama culays weyn ku ah, iyadoo jeclaan lahayd amaba sida ay ka hadashay jecel in ay qofkaasi ciwaanka ay leedahay kasoo hadasho si ay ugu miisto. Balse waxaynu leenahay xumaan xumaan laguma gudo oo qalad qalad lagu saxay khayr kama yimaado. Waxaa qurux badan in haddii qofka uu kuu gafay amaba uu kuu aflagaadeeyey in aad adigaba u sabirto oo aadan soo hadal qaadin oo hadalkiisa aad halkaas kaga harto, waayo sidaanu ognahayba aamusnaantu waa awoodda ugu badan. Adigoo awoodi kara inaad hadashid, haddii aad aamustid waxay la mid tahay in aad tahay qof wanaagsan. Hodan Cabdiraxmaanna laguma aqoonin oo loogama baran hore in ay soo jawaabto, sida fanaaniinta qaar lagu yaqaano haddii lasoo hadal qaado in ay durbaba soo dhiibaan jawaabo adag ama ay ka soo hadlaan iyagoo aanan kari karaynin inay ka aamusaan.
Balse fankii Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu noqday qasan laban oo ah arrin laisla warwareegto oo qof waliba sida uu doono ka yeelan karo haddii uu helo Snapchat oo iska duubo. Waxaanu leenahay ugu dambayntiiba, arrinkiina soo dejiya oo dejiya, qof walbuu yahayba iscaafiya. Adduunka inta la noolanaya Ilaahay baa og. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Sirya Caad. Kolley waa fikirkiis inay la qabtiin ayaan rajaynayaa. Tan iyo intaan kulan dambe ku kulmi doonno ama fideogan fideoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.